Qaarna waxaa la yidhahdaa .com oo kuwii dambe waaye. Marka waxaad moodaa kuwii horena inay meesha kasii baxayaan, macallimiin fiican oo tayo lehna waddanka uusan weli helin. Runtii waa ku faraxsanahay maaragtay. Ustaad Tooxow baa wuxuu dhihi jiray markii la yidhahdo xuska, wuxuu dhihi jiray ha laga daayo, waayo waxaa la xusaa wax dhintay. Marka waxaan filahayay inaan xuski ka baxnay oo soo noolaaday meeqaamkii uu macallinku lahaa, waddankuu lahaa, maaragtay, meeqaamkiisii uu ku lahaa waddanka. Waayo haddaad fiiriso maantay macallinka aan haysano waa kuma? Waa macallin kumeel gaara, waa macallin dugsi sare ka soo baxay oo jaamacad dhigto oo raba inuu maaragtay transportka si kumeel gaara intuu jaamacadda dhiganaya transportka iskaga bixiyo oo barto business ama IT ama wax kala barto waaye. Ama waxa weeye maaragtay intuu shaqo helahayo yuu ku sugayaa inuu macallinnimadii kusii meel gaaro. Marka macallin kumeel gaara muxuu soo saarayaa? Arday kumeel gaara. Waxaan filayaa dowladdu inay kumeel gaar ka baxday. Waxaan rajeynayaa macallinkan inuu insha Allah hadduu Ilaa yihahdo uu kumeel gaarnimada asaguna ka bixi doono hadduu Ilaa yihahdo. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro meeqaamka marka laga hadlaayo macallin uu leeyahay iyo bulshada kaalinta uu kaga jiro iyo waddanka kaalinta uu kaga jiro. Runtii waa arrin intuba aasaas u ah koritaanka iyo badqabka iyo noolaanshaha bulsho ay leedahay. Macallinku iyo iskuulka waa meesha laga soo saaro bulshada dhammaantood ay soo wada maraan, ee laga soo saaro bulsho caafimaad qabta, horumarsan, ilbaxsan, akhlaaq xambaarsan. Meesha aan marayno dabcan waddamo badan oo burburay way soo mareen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu, waxaa la yidhaha waddan markii la burburinayo waxa lagala diro u horeeyo waa waxbarashada, waxbarashada tayadeeda. Tayada waxbarashadana waxay ka bilaabataa macallinka iyo manhajka. Waxaan rajaynayaa wasaaraddu runtii dadaal badan bay samaysay, meel fog baa laga yimid. Haddana waxaan filayaa maaragtay markii qiimeynta la sameeyey u dambeysay oo wasaaraddu ay samaysay, macallimiinta kuwa publica ah iyo kuwa private-ka ah, waxaad moodaa in tayadii waxbarashadu ay soo hagaagayso, walow aysan dhoweyn meeshii loo socday oo la rabay macallin in la gaarsiiyo. Macallin kuliyad waxbarasho ka soo baxay oo maadadu dhigayo soo bartay, tababar macallinnimo soo qaatay, ruqsad macallinnimo la siiyey, imtixaan laga qaaday, yaa ah qofka lagu aamini karo in uu soo saaro qofka la rabo maaragtay in bulshada wax ka bedelo. Marka dabcan waxaan rajeynaya insha Allahu meeshaan u socono inaan gaari doono. Sina sibay dhaantay, laakiin maaragtay sida hadda aan kusoo soconnay oo waqti dheer lagu soo dhaqmayay waxay dhaantay in macallinkiina maaragtay uu shaqo abuur u ahayd, ardaygii meel kale aadi lahaana maaragtay uu buug iyo qalin wato wuxuun baranayay. Laakiin waa la gaari doonaa insha Allahu meesha la rabo. Marka aad baa u mahadsantihiin. Agaasimaha maaragtay kelmadii kusoo qoray wuxuu yidhi waxaan rabaa aad ka hadasho macallimiinta waxbarashada dadban iyo farsamada gacanta. Marka waan u sheega, waxaa idhi macallimiinta waxbarashada toosan baan balaayinini, kuwan kale hawshooda ayagu maaragtay maba dhawaa. Marka waan rajeynaya insha Allah iyaguna in maalin aan ka sheekayn doono oo meeshii aan joogi jirnay iyo meel kasii fiicanba aan gaari doono, annaga oo la jaan qaadayno isbeddelka adduunka iyo tiknolojiyadda casriga ah ee waxbarashadu ay gashay, inaan heli doono hadduu Ilaa yidhahdo macallimiin ku habboon. Runtii farxad bay tahay inaan kala soo qayb galo. Waan u hambalyaynaya macallinka Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.